Barre wuu mahadsan yahay. Gabagabada ayaan kusii siqaynaa. Markaana xilli deegaano badan oo ku yaala dalka Soomaaliya laga soo sheegayay in uu ku degay ayaxa ayaa haatana waxaa arrintaasi dabcan sida muuqata ka hadlay oo qayladhaan ka muujiyey maamulka Hirshabelle. Wasiirka beeraha maamulkaasi Cali Cabdulle waxa ay Hirshabeelle dabcan sheegay in hadda dalag badan oo beeraha saarnaa uu ka degay, xilli beeraleyda Hirshabeelle ku nool ay horey u saameeyeen fatahaadaha uu saameeyey webiga Shabeelle. Waa laba dhib oo dabcan beeraleydu ay ka cabanayaan: midna waa cayayaankan oo wax soo saarkoodii la degay, midna waa daadadkii kusoo rogmaday isla dabcan dalagyadii ay beereen. Haddaba wasiirka amuurtaa ka hadlaya ayaan idinku duweynaa ee nala daawada, daawadayaal.
Sanadkan waa sanad maaragtay Ilaahay uu og yahay tacabkii dhan oo rajada weyn laga lahaa sidii la raba way noqon waysay, oo fatahaado ayaa maaragtay dadkii ku kacay, biyihii webiga ayaa wax laga tabci waayey. Sano horena waa tii aan ogaan, biyo la-aan ayaa wax laga tabci waayey. Marka waa alxamdulilah leenahay, waa Ilaahay mahadiis, wuxuu Ilaahay keenay waa mahad. Hadda tacab aan kuu sheegi karo Hirshabeelle oo ka jiro sanadkan ma jiro. Meelba meesha kasii dambeysa ayay ka daran tahay. Waxaa raja laga lahaa oo ugu dambeeyey gobolka degmadan Balcad iyo agagaaraheeda, ayagana ayagoo hadda habuuq iyo galleyda waa la cunaa la leeyahay, meel qaarkeed markii la bilaabay gacan la saar lagu sameeyey ayay biyihii galaan. Marka meeshii aan la tabcin iyo meehii la tabcay dhammaanba isku mid waay. Sanadkan wax tacab la yidhaahdo ma jiraan, waana Ilaahay mahadiisa. Taas fatahaadadaas waa sanadkii hore, sanadkii kasii horeeyey intaba waa nagu fataheen. Haddana inay nagu fataheen falkeeda waa nagu jirnaa mar kaleento, oo caalamkao dhan cidna moog ma jirta maanta, cidaanu cabanina ma laha. Annaga kaligeena markaa naguma oko, xataa caalamkii ayaa nala xanuunsadeen dhibaatada oo maaragtay webiga oo noo geystay fatahaada oo nagu hayo. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajahaynaa. Soomaalina waxay tiraahdaa waa waxaa gacantaada ku jirin afkaada waa ka raagaan. Annaga dad iska waxaan nahay maamul goboleed iska dambeeyey oo aan awood aan lahayn. Waxaan maaragtay in wax ku qaban aan rabno waa wax aan dad weydinayno. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda aan wax weydinayna Ilahay wax naaga soo qaado, laakiin waxaan rajaynaa marka in mar kale nagu soo fatahin webigaas oo aan xal u helno. Dhaga maxaa la ayax naftiisa sidaad ogtahay asagana waa masiibo kalo, waa abaar kalo. Ayax waaba abaar oo muxaqaq ah. Waxaa kaleento waxaa waay abaartan kaleento waaba mushabbah waayba, oo inay laga baxo iyo in maaragtay ina abaarta dadku habsato labadaba suurtagal, laakiin ayaxtiisa to oo muxaqiqa waaye, meeshuu ku dego eberow ka dhigaa. Beledweyne waa tii oo ayaxa yimid. Ilaahay nooma keeno, intii haysana Ilaaha ka qaado. Hadda Jowhar hal iyo laba meel wax yar yar waa la arkaa, laakiin ayax oo sidii kii Beledweyne oo dadka dalaga wax u geysanayo oo dadka dhibaatada u geysanayo ma aha. Ilaaha naga qabto, masiibo waay taasna, Ilaahay nooma keeno ina biyo ay maaragtay aanfeeyeen. Haddana haddii oo kistii fakatana oo dhagax maxaa ayax noogu darsamo, iyad nafteeda waxa Ilaahay og yahay, waa masiibo rabbaaniya waay taas. Laakiin Ilaahay aan ka magan galayna Ilaahay inuu noo keenin meeshana inuu Ilaahay noogu celiyo. Amar hadduu yimaado doctor, qof asagoo isbitaalka joogo oo la daaweynayo dhakhtarka kortaagan yahay dhimaha. Ayax hadduu yimaado waa yimid le waay, wax lagama qaban karo. Marka cid laaga doodaya taas ma jirto. Ka hor ayaa waxaa jirtaa waxyaabo oo dhirta markay soo baxdo, ama galleyda ahaado ama sisanta ahaado, wax walba waxaa jira waxyaabo oo cuncuno oo laakiin aan ayax aan ahayn. Kuwaasoo kaleenta ayaa maaragtay hay-adaha maaragtay ka codsi jirnay in ay noo keenaan daawooyin oo lagu buufiyo. Laakiin ayaxan waa masiibo oo ka duwan waxaas oo dalaga cuno, si gaar ah oo ka duwan ayuu cunaa. Xataa geedka weynoo taagan oo cunaa ayaxa. Marka Ayaxa wixiisa musiibo waaye, Ilaahana mootiyo. Wallaahi beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in lagu sabro wixii Ilaahay keenay, tan kalena laysku tashto intii maaragtay oo tabar ah, wixii naga tanbato ummada ay joogto Ilaahana maaragtay naga soo gaaraya.